بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa malaha wanaagsan iyo doorka uu noloshaada uu ku leeyahay. Mar walba oo aad malaysatid malo wanaagsan inaad helaysid wixii aad malaysatay. Ugu yaraan haddii aadan helin, naftaada waxay ku nooleed waqtiga aad malaysanaysid deganaan iyo qurux ayay ku nooleed. Meesha marka aad malaha xun aad malaysatid, isagoo wixii aan dhicin, ay naftaada ay dareemayso xumaan, ay dareemayso welwel ay dareemayso. Marka haddaa rabtid inaad farxad aad ku noolaatid ood faraxsanaatid, maleyso malo wanaagsan, maleyso malo wanaagsan. Horta kow, mar walba wax ugu wanaagsan oo qofka bini aadamka uu sameeyo waxaa waaye malaynta Ilaahay uu ka malaysanayo wax wanaagsan. Ilaahay in agtiisa ay kaaga imaanayaan wax wanaagsan. Hubaal wax wanaagsan lay kaaga imaanaya Ilaahay agtiisa. Wax walba oo kaaga imaaday Ilaahay agtiisa, nooc ay doonaan ha ahaadaan, wax wanaagsan waay, wax wanaagsan waa hubaal. Marka rajee, rajada Ilaahay aad ka qabtid mar walba qurxi oo ha ahaato wax aad wanaagsan ha ahaato. Tan kaleenta ood malaysanaysid oo malaysashada waxaa waaye mal-awaal, in adiga wax aadan haysanin hadda aad malaysatid inaad haysatid, in wax aadan joogin, waqti aadan joogin aad malaysatid inaad joogtid. Maleyso nolosha, ka maleyso amba ka filo amba ka rajee wax qurux badan, way ku imaanayaan. Waxaa waaye rajee kheyr waa heleysaan, soo maha? Kheyrka rajee waa heleysaa, waxaad rajeysid waa heleysaa. Marka maleyso, malaha wanaagsan wuxuu kaa caawinayaa wax badan inay kuu xalismaan. Markaas soo kacdid horta maleyso maalinta maanta ah inay noqonayso maalin aad u qurux badan. Hubaal maalintaada way qurux badan tahay. Ilaahay maalintan uu ku siiyey ha ku dayicin malo xun, ha ku dayicin fikir xun, ha ku dayicin xusuuso xun oo aad kasoo gudubtay, ha ku dayicin murugo iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Maalinta maanta waxaan go'aansaday inay noqoto maalin farxadeed oo iigu bilaabatay farxad, iiguna dhammaanaysa farxad. Waayo farxaday kugu bilaabatay mar haddaad soo nabad kacday adoo caafimaad qabo, Ilaahay nafta kugu soo celiyey, fursad kale oo Ilaahay uu ku siiyey, uu ku leeyahay maalin kaleente ayaan ku hibeeyey. Waxaa shalay sameyn weyday maanta samee, waxaa shalay qaladay maanta sax oo ku leeyahay waayo. Marka maleyso maalintaadu inay qurux badan tahay, maleyso bishaan inay tahay bilka qurux badan bishii hore, maleyso sanadkani inuu yahay sanad ka qurux badan kii hore. Maleyso malaha wuxuu kaa caawinayaa in naftaada ay deganaan hesho, in Ilaahay aad ka rajeysid wax wanaagsanna. Waxaa waay wixii aad helaysaa, waayo Ilaahay addoonkiisa wuxuu ka rajeeyo ayuu helayaa. Soo haddaad wanaag Ilaahay ka rajeysid, wanaagiyaa kuu imaanaya. Waxyaabaha kaa caawiyay kamid tahay ee malaha inaad farxad aad ku noolaatid. Waa maleysanaysaa waxaa jeceshahay oo aadan haysanin, waa maleysanaysaa. Wax Ilaahayna siiye waa nicmo Ilaahayna siiye oo annaga qeyb bulshada ka mid ah ay jaahilka yihiin. Waa inaad wax malaysatid. Maleyso in wax adiga aad rabtid adduunka aad ku rabtid aad haysatid. Xataa maleyso aakhira waxaa ku rabtid adoo jannadii joogtid. Maleyso dareenkaasoo kaleente waxa waa jirkaaga iyo caqligaaga soo xaadiri. Maleyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabaha farxadda kuu diidaayan waxaa waaya gees isaga riix. Maxaa farxadda kuu diidaayo? Waxaa kuu diidaayo dadka hareerahaaga qaarkood oo noloshaada ku jiro oo ciyaarayo doorka dulmanaha ah oo sunta fidinayo. Ayaga isma oga, laakiin sunay fidinayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigana inaad victim kaleente ama dulmano kaleente aad u noqotid ayaga. Dhageysiga aad dhageysanaysid dacwada ay ka dacwoonayaan danta iyo duruufaha, dacwada ay ka dacwoonayaan dad ay xal u heli karaan, wax ay xal u heli karaan ayay maantoo dhan ka dacwoonayaan, ayagoon ogoleen inay xalkii helaan. Adiga dhageysigaas wuxuu kugu noqonayaa ama uu kugu yeelanayaa saameyn, suntaas way kusoo gaaraysaa. Marka dadkaas xoogaa markay sunta fidinayaan, liifada u gaabi, liifada u gaabi, hala sii qaadqaadin, hala sii qaadqaadin. Wax walbana waxaa waaye hala jiijiibini, because sun waay. Dadka qaar fiirso, waa helaysaa dariskaaga, waa ka helaysaa hareerahaaga, waa ka helaysaa.
Markay dacwoonayaan, ay qadimayaan amba ay kuu sheegayaan dacwooyinka nolosha iyo duruufaha, xalka haddaa siisid xitaa xal ma rabaan. Ayaga waxay rabaan inay ku raaxaystaan doorkaas dulmanaha. Adigana waxaa rabtaa inaad ku raaxaysatid nolosha beenta ah. Waxaad rabtaa inaad ku raaxaysatid intii laga gaarayo tii runta ahayd. Annaga ma rabno problem. Waxaa rabtaa labada daaroodba inaad raaxa aad ku noolaatid. Raaxada intay kasoo bilaabanaysaa? Gudahaaga, naftaada ayay kasoo bilaabanaysaa. Dhibaatooyinka kaleenta oo dunida caadi waa inaad shaqo tagtid, in dhibaatooyin ay kula soo darsaan, waa halgankii waa ku jirtaa. Haddana maxaa rabtaa? Gudahaagii inaad dunidaadii khaaska ahayd aad ku raaxaysatid oo aad sawiratid oo aad malaysatid oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo noloshaadii ay deganaan kuu noqoto. Waqtigii aad ka imaatid shaqadaadoo kaleente, waxaa rabtaa problemkii shaqada inaad ku ilowsiisid oo waajibaadkaaga markaad gudatid oo kaleente aad maxay ahayd aad shidatid malahaagii, aad malaysatid wixii qurux badnaa. Haye, dadka kani markay kuu imaadaan waxay rabaan inay qaribaan, soo ma? Oo maanta oo dhan dacwo. Xalkiina ayagu way ogyihiin, mararka qaar xalka way ogyihiin, laakiin xal ma rabaan. Xoogaa waxaa waaye liifadaa loo gaabiyaa dadkaasoo kaleente, ama xalka si toos ah oo mubaashara ah ayaa loo tusiyaa: xalka noocaas iyo noocaas waaye. Soo warka waa dhammaaday, soo ma? Laakiin haa, dhibki kan waaye, haa, dhibki kan waaye, haa, labadiinaba aad jijiibinaysaan oo hadalkii sidii xanji camal loo jijiidaayo oon xalna aan lahayn, ee saameyn ayuu kugu yeelanayaa. Marka rajee rajo wanaagsan, nolosha ka rajee rajo wanaagsan. Qadarka iyo go-aan qaadashadana ha isku qaldin. Waxna waxaa waaye qadar waaye, waxna go'aamadeeda adaa iska leh. Go'aamadeeda waxaa leedahay, tusaale, qof ayaa jeclaatay, inaad jeclaatid qadar waaye. Soo awood adiga kaa baxsan waay jeceylkii inaad ku dhacdid qofkaas jeceylkiisa ama qoftaas jeceylkeeda, noocay doonaan ha ahaadaan. Laakiin waxaa adiga awood u leedahay jeceylkaas inaad joojisid iyo inuu sii socdo. Go-aan qaadashadiisa adaa iska leh. Qof ayaa guursatay, qofkii waa ku dulminayaa. Dulmigii guurkii sida aragti waa noqon waaye. Go-aan qaadashadeeda adaa iskale, in sheekadii ay sii socoto, ay sii dheeraato, ama inaad joojisid, sheekadii ay meesha ku dhammaato. Mar walba waxaa waaye go-aamo adiga aad leedahaa jirto, laakiin dadku ay jaahil ka yihiin ama ay fahamsaneen ama aysan rabin inay ogaadaan. Marka taas sheeko kaleento waaye. Maanta waxaa ka hadlaynaa keliya see aniga u faraxsanaan karaa anoo weliba ku nool deegaan farxadda laga diidaayo. Deegaan farxadda laga diidaayo jirto oo ah kuwa maalin walba dacwada wado haddaad ku dhex nooshahay, kuwa maalin walba ka dacwoonaya qadarka Ilaahay, danta iyo duruufaha ka dacwoonaya, wax ayaga ay xal u heli karaan, laakiin raba in adiga ay ku saameeyaan ama ay suntaas kusoo gaarsiiyaan, oo maalin walba dacwo dood ku wada adoo ku dhex nool kuwa sumeysan oo sun ah oo inay ku dhibaateeyaan rabaan adoo ku dhex nool, oo deriskaaga oo kale intay noqon karaan, inaa xuduud aad u yeeli kartid. In haddii gurigaaga xataa familkaaga, familka oo kaleento waxaa waaye hooyo, aabbo, walaalo waaye. Kuwaasoo kale ma kala go-eysaan, soo maha? Waa lagu khasban yahay. Weliba markii hal meel aad ku wada nooshihiin, waalid iyo walaal, waxaa waaye dhana dhana looma kala dhaqaaqo. So waxaa ku khasban tahay inaad farxadaada adiga aad ka shaqaysid adoo ku dhex nool, haddana inaad faraxsanaatid. Marka maalinta maanta ah yaysan kaa noqonin maalin iska imaatay oo iska baxday. Maalintaada ha ka dhigin maalin caadi ah. Maalintaada maalin caadi ah ka dhigin. Adigan shaqsiyan qof caadi ha iska dhigin. Caadi ah matihid. Qof waxaa tahay cisi mudan, qof waxaa tahay qaali ah, Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, ciseeyey ayaa tahay. Marka qof caadi ah iska dhigin oo haddii lagu qalad lagugu sameeyo caadi waa hadhihin. Maalinta maanta waa iska imaata sidii shalay oo kaleenta waay. Ee maalintaadii ee noqonayso maalin aan dhadhan lahayn oo wax dhadhan aan lahayn. Maalintaada nuxur u yeel, dhadhan u yeel. Maalin walba jadwal sameyso, wax aad sameynaysa ha kuu jiro oo ku gelinayo firfircooni iyo xamaas oo nolosha maxay ahaatay aad usii halgamaysid ood kusii ordaysid. Wax samee. Maanta maxaa akhrisay? Maanta maxaa dukatay? Maanta maxaa sameysay? Maanta sportska ma ciyaartay? Maanta cunto noocee ahaad cunta oo jirkaagii gashay? Maanta maxaa xiratay labiskaagii? Maanta maxaa banaanka kala kulantay? Noloshaada ilaali, ilaali. Wixii aad soo martay oo dhan maanta qor. Habeenkii markaad qortid, wixii aan kaa cajabinin oo qaladaadkii ahaa beeri inaad saxiisid. Haddana qor: meeshaan maanta waxay ahayd qalad, beriyaan saxaaya, beridii waa inaan dhicin. Marka noloshaadii oo dhan waxay noqonaysaa nolol kontaroolan.
Dadka aad la kulmaysid maalintii maxaa ka baratay? Maxay ku bareen? Maxay yihiin dadkani? Soo ina naftaadii aad la socotid. Qofkan aad maanta aragtay jidka muxuu ku xasuusinayaa? Muxuu ku barayaa? Dadaa kulmaysaa maalintii, wax oo lama filaan ma jiro. Wax walba waxaa waaye message ay ku wadaan. Dadaa kulmaysaan jidka, fariinay ku gudbinayaan. Maxaa waay qofkan fariinta u gudbinaya? Markaa naftaada aad kontrooleysid, waxaa noqonaysaa qof wax walba u foojigan oo baranayo oo fahmayo. Waanad ku mahadsan tahay. Waxaana kuu rajeynayaa mar walbo iyo maalin walba inay ku ahaato maalin farxadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video xiga intaan ku kulmi doono. Ciao.